Uu ku jiro AI baa turjumaysa, isagoo leh nin majeer inaan hore u dilo, magaa la bixiyey, ku kalaa hadda la bixin. Hadda weligiiba qofka ma dhijina farageedo mir dhow ku hubaysan yahay. Markaasaa AI baa turjuntay, wax alla wixii baa hor yaalla, sharcina male, dalaq baa la siiyaa ku yidhi.
Qofkii ow.
In mataqaana oo baasboor Kenyaana samaystay shalayaan raadiyey, waa liigu maqan yahay. Laakiin waxaan ku sheegayaa maanta waxay noqotay wixii afeerar noqday muwaadiniinta Kenyaanka ahaa iyo saraakiisha Kenyaanka ahaa iyo wixii dhammaan ka hadlaayo oo la leeyahay Soomaalida heerkaasay maraysaa inay waddankeena tajmaa 5,000 ugu gato baasaboorkeenay maraysaa. Waa la soo wada duubay, niman oo Kenyaana soo wada duubay muuqaalada, ma fahamte?
Mid aan ku weydiiye, dadkan qurbaha
Arkaba Kenyaatiga isku share garaynayaan oo dad luuqad Ingiliish lagu turjumo hadalkaygii oo wada Ingiliisha hoos la soo dhigtay aaba la isku share garaynayaaba. Yaa anigii Maxaa qaldanaya?
Live-ka uu ku jiro. Live-kan uu ku jiro AI baa turjumaysa, isagoo leh nin majeer inaan hore u dilo, magaa la bixiyey, ku kalaa hadda la bixin. Hadda weligiiba qofka ma dhijina farageedo mir dhow ku hubaysan yahay.
Dheer baan nahay dad, waxaan nahay haddaan nahay Habargidir saaxiibtinimo isaga fiican oo qofka saaxiibkooda aanan ka micnaha aanan waxay dadkan noo qabaan xumaanta uma qabno badana. Waa run, dadku waa la dagaalanay, qabiilo dagaal badan waa nahay, qof kasta ruku baan dhahnay, meel walbaan tagnay. Laakiin niyow haddana markaa fiiriso dekanadeenna ma oginba. Arrin la yaab lahaa dhacday, arrin la yaab leh yaa dhacday. Gabar comment ku dhigliyaasha madax u ah oo mucjiso ah oo muddo ila shaqaynaysaan la yaabay. Ebow yaalo gabadhaas ma philosophy ba gabadhaa majnuud.
Dowladda Kenya ayaa waxay dacwo ka gudbisay ninkii Ilka Cas Qays ahaa. Ninkii ka dambeeyey magaca tiimka Zoba inuu Ilka Cas yahay ayaa la ogaaday. Dowladda Kenya ayaa waxay heshay cadeymo cad oy ku dacweyn karta ninkii Ilka Cas Qays ahaa. Haddaba ma is leedahay Ilka Cas Qays heesihii usoo qaadi jiray magaca tiimka Zow iyo kooxda ka dhisan magaalada Nairobi oo dadka caanka iyo dhalinyarada magaca baraha bulshada kala saameyn jirtay? Muuqaalkan uu Daahir Calasow leeyahay arrinkaa waa xaqiiqo oo waa run, ila daawo.
Waxbay qabtaa gabadhaas. Hadal ay tiri dhowr wiig ka hor yaan maanta arkay, isagiioo live ahaan maanta arkay, waa maliise waay.
Ilka Cas Qays heesihii uu ku dhiirigelini jiray tiimka Zow iyo garab istaaggii uu u muujin jiray mar walba, adiga muuqaalka daawanahaya ma kula tahay inay wax dhib ah u keeni doonto? Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, subscribe-ka noo saar si naxariis leh. Like-ta waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaara. Haddaba wixii fikirkaaga qaybta commentiga ah, muuqaalkan ila daawo.
Tuuga iyo hadday maqlaan.
Waa nimankii madaxweynaha xidhay weeye, musharaxa muxuu magaciisii, nimankii xidhay baa helay. Nimankaas halis weeye, waa niman.
Nimankii musharax madaxweyne.
Nimankii musharax madax hadda waa la soo daayaa lahaaye, dee isaga dembi waa lagu waayo oo kolley isaga laftigiisu, laakiin nimanka qabta waa nimankii garna ma gasha, garna kama baxda. Nimankan xitaa hadalka aynu live-ka ku hadlayno, waddanka Kenya qofka jooga ee live-ka ku hadlaaya xitaa AI baa u turjunta, isagoo toos u tagaya saldhigooga ugu dhacaya, adoo af Soomaali ku caytama AI loogu turjumaya.
Alle hayka, alle haay, alle hayka, asay bidix leeyihiin miyaa saa fudaa u kala geliya kaa saarto.
Ninkan waxaa la
Macnaha aad bay ula socdaa dhaqdhaqaaqa.
Waxaa la turjumay
War anaa yaabay xoogaa dhaloo nuunuu'aan inta ka sheegay wixii oo waxaan arkaba Kenyaatiga isku share garaynayaan oo dad luuqad Ingiliish lagu turjumo hadalkaygii oo wada Ingiliisha hoos la soo dhigtay aaba la isku share garaynayaaba. Yaa anigii Maxaa qaldanaya?
Live-ka uu ku jiro. Live-kan uu ku jiro AI baa turjumaysa, isagoo leh nin majeer inaan hore u dilo, magaa la bixiyey, ku kalaa hadda la bixin. Hadda weligiiba qofka ma dhijina farageedo mir dhow ku hubaysan yahay. Markaasaa AI baa turjuntay, wax alla wixii baa hor yaalla, sharcina male, dalaq baa la siiyaa ku yidhi.
Qofkii ow.
In mataqaana oo baasboor Kenyaana samaystay shalayaan raadiyey, waa liigu maqan yahay. Laakiin waxaan ku sheegayaa maanta waxay noqotay wixii afeerar noqday muwaadiniinta Kenyaanka ahaa iyo saraakiisha Kenyaanka ahaa iyo wixii dhammaan ka hadlaayo oo la leeyahay Soomaalida heerkaasay maraysaa inay waddankeena tajmaa 5,000 ugu gato baasaboorkeenay maraysaa.
Oo sabab maxaa dhacay?
Waa la soo wada duubay, niman oo Kenyaana soo wada duubay muuqaalada, ma fahamte?
Mid aan ku weydiiye, dadkan qurbaha joogoo dhan waxaan aniga indhahayga ku arkay naag ninkeeda aabbo ku keenay, caruurna ka dhalayso. Kow, caruurtiina gurigu ninkii dhalayna awoowu u yahay, dowladda uga rajiisgaraysan.
Waana ninkeedii. Waxaa lagu keenay gabar iyo aabaheed. Marka ummadan qurbaha joogtoo dhanba xaaraanay ku wada imaadeene, maxaa ka rabtaa isagana?
Maya, ani waa hubinayaa keliya warka oo fiir hadda Maraykanka uu soo xumaaday.
Satarleedkaa kaa tusa miya? Satarleedkaa kaa tusa uu soo qabta miya?
Maya, Ani waxaan jeclaa waxay facts. Ani ma ogtahay micnaha dacaayad iyo caaycaay iyo wax ma tarta moogta. Aniga hadduu ninka baasboor Kenyan leeyahay ama ID leeyahay, isagoo original iga taqaanaan siiyo odan dhawaa kanaa hadalka facts uu leeyahay moogta.
Halista lagu sheegaya intaas.
Okay, su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baa qabaa, su'aal.
Nin raggaan majeerteen daaqada saaran maxay yihiin aan hadli karin?
baa isugina adeer soo Ii dhiibin adeeray. Fiiri, ma maqlaysaa Daar Calasow?
Ha.
Ninka dhalinyarada hadduu baasaboor samaysto oo qurbe aado, adigu macnaha kuma faraxsanin miyaa inuu qurbe aado? Ma waxa ku faraxsan tahay inuu Afrika joogo?
Aniga Maya, inuu qurbaha aado ku faraxsan, laakiin waxaan ka wadaa as investigator, maadaama baashu ay had dood ay dhalisay, maadaama mataqaanaa bulshada dhan ay ka hadal hayso, maadaama Kenyanka ay soo duubayaan, waxaan rabaa inaan baaro war ku saabsan macaamiisha
Shoolada ninkan waa baqayaaye, ma kuu sheegaa niyo horta?
Maya.
Adiga waxaa isku dhacay Daahirow, war waa baqaysaaye, mudka gal.
Baqitaan maxay ahayd?
Anaa kuu karkarinaya shoolada, anaa kuu karkarinaya.
Maxaa laga baqaya meesha? No, 90-ka qalbadaa jaban miyaa? Maxaa meesha?
Anaa bahasha kuu karkarinaye.
Maxaa ay karkaraysaa?
Markaas adiga halkaasi ka qaado, waa baqaysaaye.
Su'aal baa meesha taalle. Ilaahay yaqaanay rasuulkiisa.
Odaga ma biskoolad buu kugu hayaa? Odagan wuxuu u hiilinayaa garyaqaan. Garyaqaan waxaa isku dhacay Hadda muudka gal, haddaad ogeyn anaka kuu sheegeyne.
Oo garyaqaan Jabra maxaa ka dhexeeya? Hadda noo sheego, cadday hadalka sii daa.
Haddee anaa warka kuu cadaynaya, ma BBC ba meesha kuu fadhiya, idaacad kale raadinaysa ceeb.
Sii daaye.
Niyo horta Daahiroo qabyaaladaa wataa, adiga iyo garyaqaana laba nin oo Habar Gidira isla tihiin, ninkaasna waa nin Majeerteen. Hadday dhegaysahe, codka dami, codka dami, codka dami. Niyo aniga waxaan meeshaasi iiga soo baxay garyaqaan inuu ka adkaaday Jabra, haddaaba adiga meesha soo gashay. Waa qodobka koowaad. Ninkaasna waa inaa u qirtaa ninka inuu guuleysto. Ninka ragga hadduu guuleystana guushiisa waa loo qiraa. Eese aheen labada nin iskaa ka dhex bax, meesha isla tagaanaan arkaynaa, daawashaan ka noqonaynaa. Haddaa hiil wadida dhehaysidna qabyaalada ay wadayoo ninka waa usoo hiilina, ninka waa ida adeerka, waa nin Habar Gidirna, bareereyso, caddayso. Bil Ramadaan waaye, ummadda ha ku ogaato inay qabyaalad ku wado, ha ku ogaato ninka inaad usoo hiilinaysa garyaqaan, ha ku ogaadaa inaad garab siinaysid. Hadde ninkana waa idinka guulaysta dhah. Haa, warkaa hala caddaysto, ile bahasha isma kor saarnee. Ninka Ma Jeerteen haddaa Habar Gidir tihiin waa idinka guulaystay, guusha qira. Eeseehen Daahirow, odaygii guud beesha Hawiyaa tahaye, laba nin baa is haysta, meesha isla gaaraanba waa loo godol fadhiistaaye.
Waa duuba programka, waa duubay.
Maya, soo ma waxa isku dhacay Jabre iyo waxa isku dhacay iyo garyaqaan Daar Cali marka Okay, hadda fahmay.
Haa. Garyaqaanaa is haysto, haa. Sheekadaana garyaqaan baa leefkiisa ka sheegay inay Amiishu dacwoonayso, codadkii la duubay oo recordingkii baan arkay.
Dee
Odagaana waa qabiiliista. Adi maxaa qabiiliista kaa dhigi waaye?
Maya, hadda anigu wallahi maba ogeynba garyaqaan iyo Jabre inay isku dhaceen oo labada saaxiib.
Ma dhamaystay hadalka?
Masaajidkaaga ku laabo, masaajidkaaga ku laabo.
Maya, wallahi maya, sug, kelmadaas oranaya. Daahir marka
Ka jawaab marka Daahirow, sida cadayso.
Aan ka jawaab, ha hadlo nin wax barta hadalka.
Ha, maya, hadday baashaa tahay oo garyaqaan iyo Jabra isku dhaqeen, ay isku dhaceen, oo adigu aa geeska waxa weeye aad hadda waxa weye garyaqaan aad afkiisa ku hadlayso, adeero, marka waxay ka dhigan tahay waa jabteen. Marka ninkaas marka waxay noqonaysaa inuu guulaystay, maadaama dee laba nin oo waxa weye dhalinyaro ah oo waxa weye xifaaltameen oo ay waxa weye kaftameen. Adigu reason iyo sabab meesha usoo gasho waa sabab hal mid bay noqon kartaa. Halkaa midna waxa weeye in ninkaa laga badiyey xifaaltankii oo beerta loo diray. Marka baasha hadday saa tahay, saaxib, waa jabteen, waa idin tacsiyeenaya, waa bil Ramadaan weeye.
Horta jiista waa balaayo.
Aad iyo aad.
Ana odayga saaka waa la heshiiyey. Tasaa wiilnaa.
Aad iyo aad. Qaado, qaado.
Jiista waa a kala jirin hadda Arag.
I love you. Soo laabo, ani adisku garab ahay.
Hayraal maxaa samey ayada?
Anigana luuq waxa igu soo qoraya, wuxuu leeyahay Yaasmiin waa cadow ka fogow. Adigana wuxuu ku leeyahay jiista waa cadow ka fogow.
Ayaga maqlaysid?
Odagaa qolkiisa laba qof oo isku
Hadalkiisii marka.
Daahir waa ku siinaya halkan baan dhahaya.
Haye.
Horta anigu arrintaa waxaan ka leeyahay, maadaama ninka la dhaho garyaqaan iyo Jabra ay horey soo haysteen, dee anigu waxaan aaminsanahay tallaabada hadda adigu aad arrintaa ugu korgelayso ma khusayso arrintaas baan aaminsanahay, waayo dee waa laba shakhsi is haysta wey. Marka adiguna hawshaan waa inaad u gashid oday Soomaalinimo ahaan oo arrintaa khatarteeda aad u korgashid wey, waayo Soomaalida laga yaabaa inay caqabad ku noqoto hadhow oo xitaa baasboorka qaarkood loo diidaba markii waxaasi ay suuqa galaan, ma garat? Marka anugu ma qabo in la isku lamaaniyo, ma qabo. Saasaan leeyahay.
Horta immigration fraud la yidhahdo waxaan la samaynayo waxa weeye annaga community service ayaan nahay, dadkan u shaqaynaa volunteersaan nahay.
Safety, community safety ka shaqaynaa. Hay-adaan leenahay Kenya ka diiwaan gashan oo Uganda ka diiwaan gashan, adduunka Maraykan ka diiwaan gashan. Hay-addeeda hadda Calisow Foundation International, Delaware iyo Minnesota ka diiwaan gashanta dalka Maraykanka. Annagoo kama sheekeehayn, waa la yidhi, waa la yidhi, laakiin arrintaasi waxa weeye hadday sharci darro tahay oo micnaha uu ninkaas oo uu lacag ku iibsaday baasboor Kenyaana, uu lacag ku iibsaday line Maraykanka ah oo dood ay ka dhalatay, ninka keliya laga sugaayo inuu runta keeno oo waxbaara aniga waayo, ama Dir ama Daarood ama Hawiye ay ugu qanacsan yihiin. Saasay tahay ayaa waxaan rabaa inaan hubiyo warku ma dacayad baa bas waa run, sababtoo ammaanta waxaan daawaday TikTok iyo Facebooka saraakiishii Kenyaanka iyo muwaadiniinta Kenyaanka ee Kakuyada ahaa ee Kalaanjiinka ahaa ayaa mataqan ka soo wada hadlaya. Marka warka runtiisa anaa keenayo, anaa baari samaynayo, anigaana xogta oo mataqaan dhammaystir idin keenayo.
Hal qodob.
Oo garyaqaan xaasidsanaaye, alla garyaqaan xaasidsanaaye, waa xaasidnimadii oo qof ah. Wuxuu dhahay Jabro Maraykanka yuusu aadina baasboor waa ajnabi suubsada, waa Soomaali. Alla xaasidsanaayo, waxaan u malayn jiray nin rag oo waxna diidi kara, waxna dooni kara oo qalbi fiican. Waa xaasidnimadii oo surwaal iyo shaati wadato, wiil yar oo dhalinyaro ah oo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa hadda bilaabayo oo rabaa inuu burburiyo. Muxuu kaa dilay? Hanti muu kaa dhacay? Hanti muu kaa dhacay? Ilmo muu kaa dilay? Naf muu kaa gooyey? Wax kasta waa la xifaaltamaa, xifaaltan wuu jiri karaa, dagaal wuu jiri karaa, dadka meeshaan dhan qaaqlayaasha way isdagaalaan, laakiin sidaas oo dhan ma ahan. Sidaas oo dhan inaad samayn kartid maba kaa aaminsaneyn. Waaba aaminsan nin rag oo nin karmeed aho. Ninka ragga waxaa lagu yaraa waa naxariis iyo sabar. Ragnimada wax la iska sheegta ma ahan, wax kastay leedahay. Ninkan wuxuu u malaynaya nin rag ah oo meeshiisa iskaga baashaalo, iska xaraabaysan oo iska shactiraysan oo ileen waa qalbigiisa malaxa fadhisa adduun iyo aakhiraba. Garyaqaan shuqul kuma le, iimaan intaas le kuma jiro. Ma ninka ilmo yar, nin rag ah, ilmo yar oo hadda mustaqbalkiisa bilaaboy rabo inuu burburiyo. Alla waa xaasidnimadii oo qof. Alla garyaqaan xaasidsanaaye, alla garyaqaan cadowsanaaye, waa xaasidnimadii oo qof ahee xanuun badanaa. Xala markaan arkay waagaa igu baryay, sidaa uga naxay oo ninkan ma sidaanuuba ahaa, ma waxaanuuba aaminsanaa, ma qalbi wasaqaanuuba ahaa? Cidda xaasidnimaduu ka dhashay waa abtirsata caadi. Awowgiisa labaad sinji oo xaasidnimo iyo qalbi wasaq ka jiro, gobonimada ka dheerta inaa kasoo jeedida cadaysata. Xumaan badana dadaan ogaha ku daysata miyaa iska bareejays? Qofaan ogahay, dadaan ogaha social media xaasidnimo iyo munaafaqad le ku joogaan. Adi aakhiriya adduun midna shuqul ma ku lihid. Waa kaa hara mugo, waa kaa hara, ammaanaan ku sii. Nin rageed waxna dila waxna daaya in aad tahay aan ku malaynaya, laakiin bes marka 20 jir nin rag oo noloshiisa hadda bilaabooyo meel inaa usoo fadhiisatay aad taagantaha noloshiisa dhan hala burburiyo. Muxuu kaa dilay? Naf muu kaa gooyey? Hanti muu kaa dhacay? Muxuu kaa sameeyey? Meeshaada iyo meel ka dheer. Waa xaasidnimadii oo dhar wadata, dhar surwaal iyo shaati gashan oo labisan. Yaahu shaqfir.
Weeroy habar, waa kuu sharaxaya marka videoga markuu ku yimaado, gabadha baatiga bluega wadata ee saa u kala taala waayo qofka maaragtay rikaatada
Bal sugaa sharixi aanu aragnay.
Isug horta, isug.
Annaga hor waxba lagama hor ordee.
Intaa Saynab u diraya.
Dee anigana ii soo dira, aniga maxaa ii diiday?
Waa kuu soo dirayaa, sug.
Naa bal sug, annagiiba ma aragay, bal
Suhuuray, mar horaan rabay inaan kuusoo diray lambarkaaga iisoo diran kulkayga luuqa kuusoo dhigay adaana soo diray
Waa kuusoo diray,
Ma ku arkan wallaahi.
Sug, waa kan.
Dhegeysta, gabar gabar duubtay haddii la duubo yaa loo doodin, walaalayaal.
Laakiin wallaahi bilaahi qalad caday gabdhaha ku duubta, Ilaahay baa runta nagu jecel.
Soo ma duubin.
Habar yar weeroy habar yar dulmi bay ku taqaanaa Habar yar, dulmiga inaan jeclayn waa ogtaa, soo maahan?
Ayadaa isdhigtay marka, see loogu doodaa marka?
Gabadhaas ayadaa qaldaneed, gabdhahaasna ayadaa hor duubtay. Maryan Axmedeya duubitaanka loo horeeyey, kadibna inta la daroomeeyey Oo habar yar la duubay aasay tahay, waxaa laga gadaan ku iri wadooyinkaa xitaa laga iibiyey, ma fahanti?
Alla, maxay tahay futada haragga ah?
Allah sahla amuura.
Maxay tahay godgodka?
Godgodka iyo gaaska la isku daldalaya maarata habar yar. Habar yar, Nairobi waa duni kale, waa meel nolosha looga dhaco, meel
Laakiin Nairobi ilmaha yarka caawa dhasha xataa balwad buu leeyahay, maxaa khaldan?
Na waa meel halaagan, waa halaagii dhaca, looma kala harin. Ilaahay uu Rabbi Raxmaan uu naga badbaadi annaga iyo inta islaamaba. Meeshu waa meel qaadan.
Maryan Ayadoo og oo haddee gabadhaha fiir baladoo yeelan kartaa.
Habar yar ayadiiba waa la iibiyey inta balwad
Way balwad way yeelan kartaa, laakiin hadday intay gabar walaasheeda ah oo dayacan intay aragtay ay duubtay, ay qarxisay, ay dhidhiibtay, hadda haddii loo dhidhiibayo ayada, wallahi iyaan laga hadlin.
Habar yar intay duubtay oy meel kasta dhigtay.
Maxaa lagu shamaysan yahaa gaasba oo Afrika gaaska ma la geeye?
Haa, ayadana habar yar inta laga duuba ayadoo balwad aya nuuc la siinaya, waxaa loogu sii dara weliba niman in laga kireeyo. Ilaahay baa runta naga Maryan Axmed Deeye, walaal iska nafis, wallaahi bilaahi haddaad nafista cudurku waa kaa baxay.
Waxaan dhulka fadhiisanaya Mari Axmed Demi ku jirtaa.
Maya habar yar, waa tiimkii ay duubtay.
Naadee waxaad noo soo dirtay gabdhaha la duubayo, futaa noogu soo dartay, maxay futadu?
Futada waa futada waxaa la mida jiifta oo baatiga buluuga.
Oo goormay ismuxisay?
Dee maray ismurxisa yaa.
Allow adaa alla ah, waaba futo qof weyn weeye.
Dee
waa xaar nin weyn.
Nayaahe, gabdhuhu caadi
Suga aan soo daawada, ma sugi karee.
Sidaan u eegaya kuwii balwada lahaa oo maxaa naagta istaagto futada sanka noo saartay.
Alla ilaahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka waa yahay, gabdhahaasay sidaa u duubtay miyaa mishimay?
Baatiga buluuga wadato kursiga ku jiifta, maaragti?
Haa.
Gabadhaas waa tiimkaasowna saaxiib bay la tahay, waxa dumarka meesha ku haysto oo gadgadana waa ayada, ma fahmaysaa walaalo?
Haye.
Dee taasay faraha la gashay dadaan faraha Dadaan faraha lala gelinay
Ba u dirtay.
Naabal isu weero Bal marka waa yahay, horta
faraha la gashay.
Salma luuqa WhatsApp-ka ka qaado.
gabdhuhu waa afar oo saasayba bahalaha taangi ahaan bay saa ugu fooraraan.
Haa. Ayadaa marka Maryan Axmed Deeyaa qaldaneed.
Waana madax qaawan yihiin, midna waaba wada istaagi la'dahay. Okay.
Aniga saa
Moodaa sab inay cunahayaan.
Gabdhahaasi marka ma kuwa ay saaxiibo la ahaayeen ba? Sababta u duubta maxay tahay?
Gurigayba waxayba guri la deganeed midda baatiga buluuga wato kursiga ku jiifta, maaragtay?
Ee tacbaantay la jiifiyey.
Taasayba guri la deganeed Maryan Axmed Deeyda.
Waa tan futada nagu soo taagtay.
Gurigayba la degtay. Waa tan futada nagu soo taagtay.
Haye.
Futada taagatay.
Oo dabada godad kale maxay tahay sidii wadda aan si fiican loo
Naga aamus, naga aamus. Dabadu markay karto godad waa leedahay. Haye.
Dabada xaduudkay ka baxda walaal, marka sida buurihii oo kale qarar ka googo'da, hala yaabin.
Okay, ma taas ma taasay guriga la deganeed marka?
Miyaa moodaa laamiga biyo jajabiyeen?
Taasay walaal guriga la deganeed, way duubtay, way soo dhigtay, daday luuqyada ugu dirdirtay. Ayadiyaa la qabtay. Waa la daro muxuu soo diraa Salmo?
Naaba sug Salmoose, hadalkaan u kala naaweera u dir nayaa ilaahay yaqaano islaama dee maxaa idinka khaldan?
Aan kuu soo diraa.
Muruq baa na galay saan xanta u dhegeysanayay.
Hay Isoo dheh Salma, ku soco Allah anigaaye.
Gabdhuhu ma qaaqaawana, gabdhuhu waxay buufin bay cabayaan, taangi ba ag yaallay, saa isugu dilayaan bay. Maxay marka u duubtay hadal?
Salmo waa kuu soo diray.
Saxan saba inuu dhex yaal, saxan saba inuu dhex yaallaa moodaa hilib iyo bariis ay cunahayaan.
Anaa u diray Salmo. Haa. May maqlaysaa Seynabey?
Haye.
Walaal, xantaas oo kala jar. Gabadhu gabdhahaasay duubtay, kadibna midda maaragtay baatiga wadataa tiimka u talisa oo madax u ah, tiiyaa saaxiib la noqota, saaxiib iskala dhigtay, waa la daroogayey Maryan Xamdey, hawadaa laga saaray. Dee walaala, wixii ka dambeeyana meel walbaa la geliyo oo lagu iibiyey, ma fahamtay? Gabadhu waa jab xoog laha loo geystay. Kolleytaba ilaahay ha u boogadhaye gabadhu walaal, waxba yaysan ooyin, inta kaamiradaha soo furta, inta hor timaado waxaa noo sharaxdo, wallaahi billahi intaan ka badan
Hooyada maxaa ku watayna gabdho guriga la degan oo caysho milix la aduubto?
Edeb iyo anshaxaysan lahayn walaal, edeb daray u duubtay ayadaa wallaahi duubta, duubitaanka la horreysay. Kole anigu intaan ogaa xantaa intaan soo maqlay, ayadaa duubitaanka la horreysay, Maryan Axmed ayaa la horreysay. Haddana iyada 50 video ka badanaa laga hayaa oo shagac wagac xitaa ay ku jiraan aad iyo aad.
Meeye marka fideoyadu?
Dee fiidiyoyaasha ayagaa haysto, rikaataa lagu hayaa, lacag baadaha laga qaataa. Habeen ma xasuusataa?
Oo lacagta ma bixisaa?
Habeen ma xasuusataa qol garyaqaan la hadlaysay lahayd gacanteeda Gacanteedoo bararan fiira ay lahayd, ma xasuusanaysaa?
Oo lacagta ma bixisaa marka?
Fiideoga garyaqaan lifeka markay la saaranta adigu ma aragtay?
Haa, anaaba soo qaado ka hadlay.
Oo gacanta ay barar dee walaal, markaas gurigay ku xidhneed, gurigay ku xidhneed qalbi Maryan Axmed dee guriga nin haye.
Maya, waa yahay. Okay, haddii fiiri eeg haddii horta naa horta gar ilaahay bay taqaanaaye.
Dee gabadha suga warka ha ii dhamaysay dee walaala maa sugtaan suu warka ha dhamaysay.
Hadda fiidiyoyadan arkayay gabadhaasi hadday gabdhaha duubtay oo u geysatay, dee dadku waalid bay leeyihiin, walaalay leeyihiin, ehel bay leeyihiin. Qof guriga la jooga ay la joogto gabadh intay waxa u geysatay duubtay oo weliba dadka u dirdirtay, in adeeray way khaldan tahay gabadha Maryam Axmed.
Anaaba hadda waxaan ku leeyahay Saynabey, fiideoga Maryan Axmed deeyaa duubtay, ayadaa la horreysay, ayadana waa la daroogeeyey, waa laga duubay.
Ilaah baana dilay. Aa naga hooyada waan ka ganacsanaynaa shuubaya qabxadda.
Ma fahmaysaa?
Haya.
Ayadana waa la duubay, weliba nimanaa laga sii iibiyey sida la sheegaya. Habeenkaasna ninay guriga ugu xirneed oo garaacayay, ma fahmaysaa? Gabadhu marka walaal inta soo gashay habeen walba ooynaysaa. Aniga laftirkayga inaan fashilo waxa igu jirrabay life unbay soo gelaysaa, labada sindhooda casaanay sida u ilmeynaysa. Dee walaal iska nafisaan, ma dhibaan u geysta? Hadda iska hadal.
Jabku dadka waa ku dhaca, adiguna inaad gacanta la horreyso ummadda u sheeg, qaladkaagana iska qiro.
Laakiin shuushuuya, ma la hubaa inay ayada waxaa ka dambaysa dad shayaadiino waxaa jira intay ku duubaan masna ku dhahaya ayagaana duubto inaan duubno
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayadaa ka dambaysa.
Inta iyagu intay duubeen gabadha oo xumeeyaan ama iska dhigaan inay dhahaan iyadaa
waxaa ku sameynay ama iska dhigaya kaarka victimka dad xoqdaya jira ama gabadha miskiinta dan kasta loo dhibaataynaya, abaayo.
Maya, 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 qalbi. Maya, maya, wallahi Maryam Axmed ayadaa duubtay.
Midda kale, maxaa caddaynaya Shuushiya inay gabadha tani waxan duubtay?
Ayagiyaaba joogo xaadir, abaayo, inay ka duubtay oo ku rikaateen.
Dee ayagu kaarka victimkay ku dul xoqanayaan.
Maya, laakiin daday u dirtay Before, abaayo, daday u dirtay ila waa isgaranaynaa, soo maa Sayni?
Iyaga halka ma noogu keeni kartaa?
Anigu markaan lambarkaaga hayo oo luuqa aan kuugu soo diray fiidiyoyaashan duuba, fiidiyoyaashaasay suuqa ku galay, qof walbaana markii la eriyaa laga keenay, Maryam Xamdiya laga keenaa la dhahay. Abaa, ayadaa luuqyada ku dirtay. Ani koley aniga ma Saynabe.
Soo dirtay oo gabdhahan dee Gabdhahan eeg, xumaan ma samaynayaan oo meel bay fadhiyaan oo sab camal bay saas ugu dhex jiraan balwadii. Gabadhani inay duubtay, yacni eeg, dad baa yirid lama rabo, eeg, iyadoo la dhibaataynayaa la dhihi karaa waxaasay samaysay.
Saynabe, aniga qofka fiideoga iisoo diray, mii maqlaysaa qalbi? Fiideoga aniga qofka iisoo diray Maryan Axmedeeya iisoo dirtuu dhahay. Fiideo qofka xogta ila wadaaga Maryan oo aniga Nairobi joogta, ma xasuustaa beriga isruwaalka qaadanaysa, dhexda banaysanaysa, niinikinaysa, yaa xasuusanaya? Maalintaasaa lii sheegay aniga rikaatin lagu haysto, niman laga iibinayo, wax kale iska daay, ma fahmaysa? Balwad ayo noocan Nairobi oo dhanna waa laga ogyahay.
Okay, iyadii hadda maalin waxaan maqlaya iyadoo la weydiinaya video ma laga hayaa, ay leedahay maya.
Ma aha waxaan anaga TikTok mar
Qof video maanta haddii video laga hayo waan idin dhahay, dee video baa laga haya, ilmaada rayaalow gar qabta, laakiin qofaan
Waxba kama jiraan walaal, waxba kama jiraan. Dad badan oo caana Saynabay fiideoyaal.
Xaqiiqada dadku inay ogaadaana fiican. Jabrana nin wasaa iga aqoon badan. Ani Jabra waa bartay, waa aqoona u leeyahay fiican. Waxa uu galo iyo waxa uu yahana ninka yaqaanaan ahay. Mana doonaayo hadda meeshan wax badan inaan uga hadlo. Ninkaas asaga ani isoo galay, fahmaysa? Anoo madax ii saaran yahay oo dadka ka dhicinaya oo asaga wata ninaan isqabanay. Markaa ninka isqabanana block wata i saaro, hooyaday ka soo xiray, fahmaysaa? Kaftankii macnaha ragga isqabashadooda xitaa kama bilaabato hooyo. Hooyaday markuu ka soo xiray, is good, hore u socaan dhahay, brother, waa u kaadiyey. Life uu soo furtay, wuxuu doonuu ku hadlay, dembiyo ugu soo oogay, kiisasuu ugu soo oogay, caayu ila soo fariistay. Anna kiisasaan ku oogaa, no matter what, yuu soo cabaadin asaga.
Fiiri, labadiina adigana waxaa hayst waa rumors, wax he say iyo she say. Asagana waa wax lagu dhahay dee hebelaa wax dilay oo wax proof ma haayo oo cadeen. Labadiina adiga waxaa tahay maanta garyaqaano.
Aniga waxaas waxba uma arkoba, waxba uma arkaba ani.
Haddaan kugu dhaho maya haddaa maanta Fiiri, haddaa maanta kugu dhaho garyaqaanow saani ilaa intaasoo kunoo qofaa dishay, ma kaa dhigi karaa? Waa maya, waa wax la yiri, mogtahay? Jabrana adi hadda waxaa la waa la dhoofinaa maba yaa dhoofinaya wax la yiri
Waxa la yiri waxa la waxa la yiri maahano, waxa la yiri maahano. Anigana wax saxaan ka hadlaa, asaga waxa la yiri ka hadlaya, soo ma? Aniga waxaan ka hadlaa wax saxa oo noloshiisa quseeya oo infect garaynaya oo mustaqbalkiisa aan ku wasayo. Taasaan na keenaa. There's no other things, wax kale ma jiraan ina adeer. Aniga adigana amiisha ii tahay, boqoradaa ii tahay, gabar walaashayaa tahay. Maalin lagama yaabo inaan adiga xumaantaada, ceebtaada iyo aflagaadadaada layga maqlo. Hal maalina ma dhacayso. Laakiin aniga iyo asaga ninkaa anaga is haysano, asagaana ani isoo galay, Soomaalina markhaatiga ka tahay.
Maya,
Anuu waxba ka hadlaynin haysan inuu afaarahayga soo galay, hooyaday uu qol ka soo furto, caayay. Is good, hore u socaan dha, keep going walaale.
Horta labadiina ilaahay laba qof oo waxaa tihiin aan aniga aan u hayo xushmad walaalahey ah. Maanta waxaa jeclaan lahaa aad ugu farxi lahaa labadiina inaa heshiisiin, laakiin dee haddii aa labadiinaba aad dhehaysiin labadeena nin iyo ninaa islanahay, aniga dee dumaraa ahayo, inaan labadiina heshiisiiyo mooyane nima dhexgeli kari. I can't do that. Jabrina waa wiil walaalkay, waa wiil
Ani laakiin yuu been kaasoo dhaadhicinin ina adeer, yuu been kaasoo dhaadhicinin oo fuusta ku riixin.
Asaga wuxuu ii sheegay male video Wallahi bilaa inuuna wax iga soo dhaadhicinin. Ee waxaa waaye weligay, wallahi Jabri intaan la hadlaya weligay magacaaga muu soo sheegin. Ilaahu iimaankayga qaad.
No, hadda maya, Hadda waxaa igu tiri 5 minute ago aan wada hadlaynay and then life aan soo gashay.
Weligiis ma sheegin. Haddee waxaan ka hadlayna Dee waxaan ka hadlayna waxaa waaye dee Dee asxaabana waa isla hadli karnaa, maxaa maalin walba isla hadli
Anaga dad waaweynaa nahay. Maya, hadda fuusto kuusoo dhiibaa, fiiri midda kale.
Fuusta ma aha.
Macnaha
Fuusta maaha. Every day maanta 10 qof aa iisoo share garaysa videoyaasha. That doesn't mean ani adi inaan asaga ka wada hadlo. Wallaahi oo billahi, Ramadaan hadda afure inaan asaga adi aan ka wada hadlin ee ani asaga waa isla hadalaa.
Haddaba midaa kuu sheega Amish.
Every day isla hadalaa. He's my friend. Adiga waa isla hadalaa mar mar soo islama hadalo, waa like luuqa isla
Midaa ku waa ismaqalnaahay abaa. Hal midaan kuu sheegaa Amish. Ani horta gabar walaashayaa tahay. Haddii laakiin ninkaas in macnaha asxaanfal iyo walaalnimo ay kaa tahay, halka mida kuu sheegayo waxay tahay telefoonka recording waa la dhegeysanaa teleefonkaaga.
Yaa wargareena adi buufi kii lagu xiraa buufisaa kugu dhaca, wallaahi billahi.
Dhegeyso. Dhegeyso, teleefonkaaga waa la dhegeysanayaa. Haddaa ninkaas beebee kugu qaadi rabtid, Amiishe, walaalay, gadaal uga laabo arrintaas.
Aniga maanta nin hadda dhoofinaya I will marry.
Ma rabo ma rabo
Fiir, ani asaga haddina isqabna maxaa ka ogtahay adiga? Ani sheekha makuu soo Maya.
Okay, keep going.
Lacala Hadda fiiri, ani maxaa ani officeka intaa hor istaagaa dhahaya I am married.
Keep going, Amish. Aniga-
Hadda lagula hadlayo sharciga, lacal haddaa nin guursaday waa ogyihiin, way la socdaan maalinkan guursaday, saacaddaa guursaday, xilligan guursaday. Maxaa ka ogtaa?
Ayaga maa la socdaa oo maxaa ogeysiinayaa?
Waa dowla. Fiiri, ani naag American ah, nin haddaan guursanayo, of course I follow the rule. Legal soo lama raaca waddankan? Wax walba legal aa lagu raacaa, mogtahay? Everything you follow the legal. Ani maanta haddaan guursanayo, Lacag iyo waxaas ani fiiriyaa, baxar dhiiqahay gelinayo.
Laakiin lacag lacag ka waran?
Ani nin haddaan guursanayo, jeceelaa ku guursanayaa. Nin ina adeerkay haddaan guursanayo, hooyadaa sheegaysaa ee ayeeday qabri hadda kasoo baxda xataa wax iga celin kara malaha. I'm just telling you, you know.